Cidda uu la tartamaya ardaygu maaha ardayga walaashiiya ama walaalkiya ee fadhiya kalaaska uu wax ku dhiganayo, maaha ardayda jaamacadaha kale maaha. Wuxuu la tartamayaa ardaygu naftiisuu la tartamaya. Imtixaanaduna ay runtii ku qotontaa in ardaygu uu barto inuu isqiimeyn karayo. Waxaanu isku qiimeynayaa ardaygu oo uu dadaalkiisa uga dhigayaa halbeeg imtixaanada iyo shaqooyinka kala duwan ama course workiska kala duwan, assignmentska, quizeska kala duwan ee uu gelayo. Imtixaankii ka horreeyey kan wixii uu keenay iyo heerkii uu gaadhay dhibco ka sarreeya inuu keeno, inuu ku dadaalo ayuu runtii, maxaa la dhahdaa, awoodda saaraya. Tartanka saxdiina waa kaa, waa tartanka koruqaadista, tayeynta iyo sidoo kale, maxaa la inaad meel tiigsato naftaada weeye. Marka waana tartan xalaala, diiniya la ogol yahay. Qofku mar walba inuu istijaabiyo, habeen walba inuu istijaabiyo, usbuuc walba inuu istijaabiyo, bil kasta inuu istijaabiyo, semester walba inuu istijaabiyo. Taasuun maaha ta adduunyo, ta aakhiro lafteeda inuu xisaabtamo oo idhaahdo: halkii shalay Ilaahay aad isku jirteen subxaana wa tacaala, maanta ma isku jirtaan? Maad iga dhowaatay? Miyaad ka fogaatay? Ma halkii unbaad weli taayarku ku wareegayay oo horena maad u socon, dibna umaad socon? Marka waa tii Cumar bin Khadaab lahaa, radia Allahu canhu waardaah: naftaada xisaabi intaan adiga lagu xisaabin. Imtixaanku markaa waxa weeye, ardaygu markuu freshman yahay, wixii aan dhigtay, sidii aan u fahmay, waxbarashadii ka duwanayd tii horeen dhigi jiray dugsiga sare, halkeen maanta ka taaganayo. Hadda waa semesterka koowaad weeye, quizka u horeeyaba ama, maxaa la chapterka u horeeya exercisekiisa weeye. Kaasumaad markaa wadaysaa, saasumaad u wadaysaa. Ka labaad, semesterka labaad, waxaad leedahay: semesterkii ka horreeyey koowaad sidii aan ahaayo imika sidaan ahay, progress ma samaynaya? Hadda waxaa lagaaga qaadaya imtixaanku way kala duwan yihiin, maadaduhu waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, koorsadu waxaa laga yaabaa inay kala heer sarreeyaan iyagoo iskuba mid ah, oo heerkii shalay aad ka dhigatay maantana aanad ka dhigan ku ka sarreeya aad ka dhigato. Tusaale, accounting oo kale, mar waxaad dhigataa principle of accounting, marka ku xigtana waxaa laga yaabaa inaad dhigato advanced accounting, waxaa laga yaabaa inaad dhigato, maxaa la mid accounting, waxaa laga yaabaa inaad dhigato governmental accounting, so on and so forth. Marka dee discipline kasta oo jaamacaddiina waa sidaasu. Koorsada qaarna isla xidhiidhaan oo way kala heer sarreeyaan, oo midba mar baad dhiganaysaa marxaladdaad jaamacadda ka maraysay ku xidhan tahay. Qaarkoodna way kala duwan yihiin, laakiin waxay ka siman yihiin intuba inay leeyihiin halbeeg aad ku cabirayso fahamkaaga. Marka inaad runtii dee sidaad u fahamtay kii hore iyo kan sidaad u fahamtay waa inay kala bataan. Sidee u kala badanayaan? Waa inaad runtii aad aqoon ka kororsato kooraska, sida, maxaa la dhahdaa, loo dhigto, sida loo fahmo kooraska nuxurkiisa, sida loogu shaqayn karayo muddo kooban imtixaan loogu diyaargaroobi karayo. Waa runtii dee waa iyada lafteedu aad baad uga akhrisan kartaan meelo fara badan. Sanadkii hore waataynu, maxaa la sanadka laftiisan filaya Ibnu Jamaal Cali Xuseen waa kii ardayda marsiiyey public lecture. Waan badinaynaa kuwaasoo kale. Sidee ardaygu imtixaanada iyo waxbarashada jaamacadda ugu wanaagsanaan karaya? Siduu dadaalku samaynaya? Siduu waqtigiisa u qaybinaya? Marka runtii siyaasadda imtixaanada la xidhiidha jaamacaddu waxa weeye ardaygu inuu iscabiro oo uu isku cabiro imtixaanka uu markaa gelayo, natiijada uu ka keeno iyo natiijada uu imtixaankii hore ka keenay. Marka halkaa uu ka fahmo sida uu, maxaa la dhahdaa, u tadawurayo. Waa talabaade inuu cabiro kooraskaas sida uu u fahmay. Marka markaad fahamto, macnaheedu maaha imtixaanka aad gasho inaad kooraskiisa ku ilowsan maaha, laakiin waa inaad still adigoo kuwii kala dhiganaya aad aqoon dheeraada kasii, maxaa la dhahdaa, fahamtay isla kooraskaad soo dhaaftay semesterka hore kusoo dhaaftay. Sababtuna waxa weeye waxaad khulaasaynaysaa ama aad qeyb laxaadle runtii isgoys ayuu qofku markaa joogaa. Aqoontii ilaa intaynu dhimanayno waynu wadaynaa, laakiin waxaad isku diyaarinaysaa nolosha inaad, maxaa la dhahdaa, la dhaqanto, mas-uul inaad noqoto, mas-uuliyad qaado. Marka jaamacadda inta lagu jiro gebigeeduba waa inaad dhisto adkaysigaaga, hibadaada waxaad ku fiican tahay waa inaad dhisto, isla markaana qaangaadhnimadaada. Qaangaadhnimadu tii da'da maaha, waa ta dhaqanka iyo suluga iyo edaabta iyo garashada runtii. Taasina inaad, maxaa la dhahdaa, si markaa beritoole adigu aad qudwo noqoto, lagugu daydood, horseed aad u noqoto. Oo dee qof jaamacad ku jira ama ka baxay runtii maaha qof yar maaha, waa qof ay tahay inuu kaalinta meel ka galo oo nolosha lagu daydo. Yaqiintiisa markay noqoto, aqoontiisa markay noqoto, adkaysigiisa iyo edaabtiisa intaba waa in lagu daydo qofkaasi. Waayo timeka aad ku jirtaa Waa kii ugu muhiimsanaa, waa ka dalkaaga iyo dadkaaga wax tari lahayd, waa ka aad, maxaa la dhahdaa, caqligaaga aad ku xidhi lahayd iyo qalbigaagaba Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhi lahayd weeye. Saddex tiir baa ka turjuma jaamacadda culayska meelaha ay saarto. Kow, in waxbarasho tayo leh aad qaadato oo ka kooban dee waxyaabaha asaasi oo laysla yaqaano: macallin wanaagsan, arday diyaara oo diyaarsan oy ka go-anta in wax barto, meesha iyadana ha ka saarin, manhaj wanaagsan iyo, maxaa la yidhahdaa, practicality wanaagsan, inuu practicalkiina helo iyo inuu helo textbooks uu ka akhristo wixii, maxaa la dhahdaa, maadadaas ay ku saabsanayd, iyo sidoo kale deegaan waxbarasho ku wanaagsan inuu iyadana uu helo, iyo shuruuc jaamacadeed oo ardayga edaabtiisa dhisaysa, oo ardaygu habdhaqankiisa meelaha qaarna ciqaabaysa markuu khalad sameeyo, markuu saxsanaadana abaal marinayso, ku odhanayso "Waad mahadsanta, Ilaahay ku barakeeyo", oo taa lafteedu waxbarashada ka mid tahay. Shuruucda siduu qofku u, maxaa la dhahdaayey, uu ugu hogaansamayaabay ayay ka mid tahay. Waayo bulshadeenu waxay ka timid miyi. Magaalada intaynu joognay markaad eegto aad bay u yar tahay, yacni faca saddex facood meelahaasaynu malaha joognaa runtii. Markaa shuruucda iyo qawaaniinta iyo qofku inuu xad yeesho iyo inuu xuquuqna yeesho waajibaadna yeeshaa waa mid ay u baahan tahay inaynu nafaheena barno oo aynaan isku arag wax madax bannaan gebi ahaantiiba, hadduu Ilaah idhaahdo. Marka taana in lagu dadaala waa muhiim. Qofku naftiisu la tartamayaa kow, laba, wuxuu qiimeynayaa halkuu ka taagaya wixii uu dhigtay ee imika lagu imtixaamayo iyo halkuu guud ahaan ka taagay fahamka waxbarashada jaamacadeed. Sanadkii hore wixii uu dhiganayay siduu ku ahay, sanadkan waxa uu dhiganayo sida uu ku yahay. Taasi marka waa qaybta waxbarashada. Shaqadaasi nagamay dhammaan weli. Waxaa hadhay ardayga inuu halabuur iyo haldhis yeesho oo innovation uu yeesho, oo waxaan uu baranayo lafteeda uu aad usii dhex galo oo isku dayo cilmiga inuu wax contribute garayo, oo cilmiga laftiisa theory-yo cusub baa dee soo kordhaa bar kasta. Yacni dee dadka maanta theory-yada kusoo daray aqoonta dhinac walba jaan bilood ka eegto, waddadii nala mida 9 bilood ku dhashayo, maxaa la sideennin wax dhiganayo, soo kaca kufayo, dunida ku nool oo meel kale ku noolayn. Marka inaad wax soo kordhiso, innovation aad keentaana, waa tiirka labaad ee waxbarashada jaamacadda Golis ay culayska saarayso. Ta saddexaadna waa characterka qofku, qaangaadhnimadiisa, shakhsiyaddiisu inay noqoto mid runtii hodana inay noqoto oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka saboo lahayn waxyaabaha laga filayo qof islaama oo, maxaa la yidhahdaa, sunniya oo, maxaa la yidhahdaa, shaaficiya oo maanta xilligan nool oo raba inuu dunidana wax ku kordhiyo, isaguna wax kororsado. Marka taana runtii inaynu muhiimadda saarnaa muhiima. Ardayda jaamacadda Golis oo dhan waan runtii jecelahay, waan u hanweynahay. Inta halkan maanta fadhidana ee imtixaamada kaalmaha sare ka gashayna aad iyo aad baan idinku sii hanweynahay, waan ii hambalyeynaya, waan idin bogaadinayaa. Guulaysta, halkaana kasii wada joogtay dadaalku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.